Assalaamu calaykum. Barnaamijkan gaarka waxaynu iskula eegi doonaa falcelin yaab leh oo ka dhalatay hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku beegsaday Soomaalida Maraykanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaanu isla eegi doonaa dad caddaana oo warbaahinta ku jira oo si gaara u beegsanaya dadka Soomaaliyeed, iyagoo ku cunsuriyeynaya luuqadda, deegaankooda iyo goobta ay ka yimaadeen. Muuqaalo la yaab leh ayaad ku arki doontaa barnaamijka. Waxaanu sidoo kale barnaamijka ku dhex arki doontaa oo aan idinkugu diyaarinay dad Soomaaliyeed oo magac leh oo u jawaabay Donald Trump, oo ay ugu dambeysay Ilhaan Cumar oo weerar yaab leh ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mar kale isla barnaamijkan waxaanu iskula eegi doonaa Minnesota waxaa ka dhacday arrin weyn oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo dadweynaha Muslimiinta Minnesota ay aada u soo dhoweeyeen: gabar Soomaaliyeed oo ka tirsanayd booliiska Minnesota ee dalka Maraykanka oo la dallacsiiyey. Tani waxa ay ku noqonaysaa dharbaaxa yaab leh oo ku dhacaysa Trump iyo kooxdiisa. Waxaan idiin hayaa gabadha iyo dalacsinta la dalacsiiyey macluumaad ku saabsan. Qodobada sidoo kale aad ku maqli doonta barnaamijkan waxaa ka mid ah Cabdi Iftin oo ka mida Soomaalida Maraykanka degan, oo baryahan aad dadka Soomaaliyeed ay uga hadlayeen xadgudubka uu u geystay dadka Soomaaliyeed. Hore ninkan waxaa loogu haystay inay diintu ugu xadgudbay. Haddana markii arrinta Trump ay soo baxday uu Soomaalida caayay, ninkan waxa uu noqday qofka keliya ee haddana Soomaalida weeraray. Waxaa haddana yaab leh in uu waraysi siiyey nin cunsuri ah oo midigta fog ah oo dadka Soomaaliyeed beegsada iyo dadka Muslimiinta. Iyana waan idiin hayaa. Waxaa yaab leh haddana Cabdi Iftin oo ku mamarsiyoonaya oo dhahaya dad qayb Soomaalida ka midaan difaacayay. Sida wuxuu u dhaqmayaa siyaasiyiinta Soomaalida oo kale. Siyaasiyiinta Soomaalida markay albaabada ka soo xirmaan dadkay kala qaybiyaan. Iyana waan idiin hayaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaad ku maqli doontaa qaabka ay Soomaalida Maraykanka uga falceliyeen, gaar ahaan dhallinyarada ku dhalatay Maraykanka oo muuqaalo yaab leh oo aad uga caraysiiyey caddaanka xagjirka ayaan idiin hayaa. Qaybta ugu dambaysana waxaan iskula eegi doonaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday Maraykanka xalay. Waxaa la gubay masaajid iyo goob iskuula oo ay iskuullada Muslimiinta ka mid ah. Iyana waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Hambalyo! Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna qaybta ugu horeysa barnaamijka. Waxaa meel sare maraya xiisadii ka dhalatay hadalkii Donald Trump. Keliya ma ahan cidda ka falcelisay Soomaalida, waxaa ka falceliyay dad badan oo Muslimiina oo hadalka Donald Trump diiday. Dhinaca kale waxaa jira warbaahin iyo baraha bulshada dad ku jiro caana oo Maraykana oo hadalka Donald Trump la dhacay. Trump hadallada Soomaalida uu ku weeraray waxaa ka mid ahayd inay yihiin dad aan samaynayn integration wax la dhaho, waa isdhexgalka, oo keligood baa iska iibsado, faqri bay la imaadaan, shaqo la'aan bay la imaadaan. Arrintu markay halkaa marayso, dad baraha bulshada ku jiray warbaahinta ayaa kaamira iyo mikrofano qaatay. Dadka Soomaalida waa dad soo dhoweyn badan, waa dad qalbi furan, waa dad cid walba iska aamina, waana cilada Soomaalida haysato. Bal waxaa daawataa ninkan wuxuu dhex gelayaa dad Soomaaliyeed, markaasuu su'aalo weydiinaya. Wuxuu leeyahay, "English ma ku hadashaan?" Weliba waxay beegsanayaan Soomaalida da'da ah, dadka waaweyn, odayaasha, dumarka da'da ah bay beegsanayaan oo ay aaminsan yihiin inay English aqoonin. Ilaa Soomaalida oo dhan English ma taqaana Maraykanka joogto. Hadal saxa maaha. Ilmo ku dhashaa jiro Soomaaliya Maraykanka, dad ku koraa jiro, dad jaamacada ka baxaa jiro, dad booliiska ku jiraa jiro, dhakhaatiir baa jiro, injineeraa jiro, looyaraa jiro, dad siyaasadii ku jiraa jiro. Adduunkii waxay ka gadaayaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Soomaalida English aqoonin oo eber yihiin. Maxaa dhacay marka? Bal aan isla eegno waxa dhacay. Sida aad arkaysaan, bal waxaad ila dhegaystaa ninkan su'aalaha uu weydiinaya dadka Soomaaliyeed siday u foolxun yihiin.
Immediately.
Could I interview you? Okay, sorry. Okay, This will be fascinating. Do you speak English? Do you speak English?
Somali.
Do you speak any English?
French.
French? Bonjour. Somali?
French.
Okay. Can I interview you in French? Hey.
Hey, what are you doing, guys?
Doing news report. Huh? No. What do you mean no? It's America, no? Puis-je vous interviewer in François?
He doesn't speak French.
Ma ku wareysan karaa af Somali?
Ma akhrin.
Okay.
Waay, intaasaanu ka soo qaadanaynaa ninkan. Marka dadkii qaar waxay leeyihiin English kuma hadla, Faransiisaan naqaanaa, qaar kuma fahmin buu leeyahay. Markaasuu leeyahay, meeqa sanaa joogtaan, maxaa u baran weyseen luqadda? Keliya isaga keligiis ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed qofaysa aqoonin inay u jawaabaan ma ahan. Qof camera, microphone ajnabiya inaa u jawaabtid sax ma aha. Albaabada laga xirtaa, waa la iskaga dhaqaaqaa. You don't need inaa u jawaabtid. Haddana haddaadan luqad aqoonin, shib baaba la iska dhaha, ma u baahnid inaa u jawaabtid. Dadkeeni qaar baa waxay iska tuurayaan English, iska soo riixayaan oo tabartooda ahayn. Minnesota 20 years iska dhaha. You don't need to respond. Inaad jawaabtid ma u baahnid, aamus. Xoog kuguma laha, kuma qasbi karo, af gacanta kaama geli karo. Weliba qof weyn markaa tahay, waali tahay, ha u jawaabin. Qof ajnabi ha u jawaabin. Albaabka ka dhaqaaq, iska soco. Wax uu kaa gudbiye malaha. Laakiin markaad uu ninkan raba inuu xaasidnimo ama si qaldan uga faa'iidaysto, fariin qaldan gudbiyo, hadalladaadii buu been ka soo qaadanaya, intuu rabo ka soo qaadanayaa, adiga iyo dadkaagiiba sumcaddiyuu tirayaa. Sheekada yaab kale socota waxay tahay, kuwa caddaana ayaa waxay soo qaateen macluumaad aan jirin oo aan sax ahayn oo aysan xaqiijin karin. Waxaa iigu darnay ninkii dhahay Soomaalida keliya kuma ahan buu dhahay kuwa ceerta iyo shaqo la'aanta iyo maaragtay musuq maasuqa la jooga Maraykanka. Wuxuu leeyahay Soomaalida 70% kuwa jooga, 69% kuwa jooga Denmark waa shaqo la'aan, ceer bay qaataan. Kuwa Sweden jooga waa saas, kuwa hebel jooga, kuwa wuu soo tirinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay sida Donald Trump uu sheegayna, Soomaalida Maraykanka joogta Minnesota ceer bay ku nool yihiin, waa khiyaanayaal, waa faqri, wax ma bartaan, iskool ma aadaan, shaqo ma aadaan. Waxaa nasiib daraa baraha bulshada markaa fiiriso, dad Soomaaliyeed ayaa dadkii waxaas dhahayay u markhaati fura. Waxay leeyihin waa run, been miyaa Donald Trump? Waxna laga sheegay been miya? Waxna laga sheegay waa been, waxna laga sheegay waa been. Musuq maasuq inay beentaan kuu sheega, hadday run tahay musuq maasuq, Donald Trump ayaa ka musuq maasuq badan. Canshuurtiyaa lagu haystay sanadkaas madaxtinimada ka horreysa, inuu wax dhacaa lagu haysto, kufsiyaa lagu haystaa. Beentiisa xag malaha. Ninka ugu beenta badan waa adduunka maanta dadka jiro. Qiimaynta hadda socoto, ninka been badan Donald Trump inuu jiro madaxweyneyaal ag fadhiyo been ka sheegaa. Madaxweyne uusan heshiis la gelin ag fadhiyu leeyahay heshiisaa la galay, ilaa ay dhahaan may, sidaas ma ahayn. Ra-iisul wasaaraha Canada ku sameeyey, madaxweyneyaal badan buu ku sameeyey. Dadku caayaa, wuu ku xadgudbaa. Caqli darro haddii la dhahana waa ninkan. Caafimaad darro iyo liidasho haddii la waa nin inuu waalay, inuu fuel isku haysto. Ninkaas caayuu sheegaa, adiga aamini? Sidee ku aamini? Yaa sheegay inaan annaga adduunka ugu fakrisannahay? Yaa u sheegay inaan annaga waddamada aan tagin kul ceer aan ka qaadan? Ingiriiska, Maraykanka madaxaan ka nahay, Ingiriiska waxaan kansalaraan ku leenahay, waynu ka shaqaysanaa, waxaa laga bartaa, jaamacaday ka buuxaan ardaydeena, caruurteena, hooyooyinka Soomaaliyeed ilmo wax bartay soo saaraan. Afar qof iyo laba qof haddii noloshaada lagu koobo, ha aqbalin. Generation dhan baa ku dhalatay reer galbeedka. Reer galbeedka ma ahan dadka ayagoo waaweyn soo tegey oo shaqo raadin la ceer ku qaatay. Soomaalidii kuwaas keliya ma matalaan. Jamaican nagula nool, ajnabika Nigerian aa nagula nool, ceer way qaataan. Turkiya nagula nool, haye, Kurdisha nagula nool, way qaataan. Adiga keligaa in lagu beegsado, adigana aad markhaati furto, dadnimadaada adaa isliiday. Qofka markuu asaga isliido, adduunkana waa la liidaa. Markaa qaybtaas meesha uga gudbo, qaybta labaad ee barnaamijka aan kusoo qaadanayna waxay tahay, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo iyagoo is og, iyagoon is ogeyn, ajnabiga u rufyaan, jawaasiis u ah. Waxaa ka mid ninkaan Cabdi Iftiin baa lalahaa. Ninkaan horay diinta ugu gafay, diin loo gafay oo raaligelin laga bixina wax la waxa jirta. Qofku waa inuu Ilaahay u toobad keenaa. Markuu toobad keenna, falkuu ku jiro uu ka haraa, falkii uu ku jiro uu ka haraa. Ninkaan isagoo markii horeba dugsiyada Qur'aanka uu u gafay, diintii u gafay, ummaddii u gafay, buu haddana ayaamihii dambe wuxuu noqday wadani. Mushkiladda jirtaa waxay tahay, qofka Soomaaliga ah haddii la ooyana waa ooyna, haddii la qoslana waa qosla.
Rationale ma jiro, caqli intuu fakera qofka uu dhaho, "War qofkan wuxuu sheegaa maxaa ka socona?" Qof baa wadan isaga kaa dhigaa Etoobiya nacab kule adduunka. Ninkaa ummadda Soomaaliya saasuu ku kasbaday, Etoobiya nacayb, ajnabiyaan la dagaal. Dhinaca kalena ajnabigu la dagaalayo, Soomaalida ajnabi u geeyey. Waxaa lagu qabsaday in nin cunsuri ah uu dadka Soomaaliya interview intuu u qaatay uu ku dhahay xawilaadihii la diro masaajida gudaheeda laga diraa. Yaa loo diraa? Iska qiyaas, buu leeyahay. Markaasaa qaar difaacaya waxay leeyihiin English lama fahmaayo, ninkan wuxuu turjumaya ama uu fasirayay warbixin jaraa'id ku qornayd. Waa been. Waraysigii u dambeeyay hadda Brit Somali TV uu ka qaaday waxa uu ku qirtay in uu hadalkaas dhahay uuna ku qaldamay. Ma ogeen, buu ku leeyahay, inay waxaan ka dhalan karto ama dhibaatadan ka dhalan karto. Bal ila daawo.
Waaya. Halkaa horta laba mid: hadduu qalad iga dhacay oo ID-gan hadda la qaadanayo lagu wada xukumo dadka, taas ma aanan ogeyn. Waxaan rabaa Soomaalida inaan ka raaligeliyo, ma ogeyn taas xaqiiqda marka laga hadlo. Aniga lacag waa diraa ilaa hadda, qoys, hooyo, walaal, kulli. Waxa aan isticmaalna waa
Waxaad ka warantay arrinta masaajidada ayaad ka hadashay iyo xawaaladaha. Waxaad tiri halkan lacagta laga diro Maraykanka qofka dira waa naqaanaa, ama green card ha haysto ama qof dalka sharcigiisa weyn haysta ha ahaado, laakiin qofka qaadanaya ma ogin. That's 100% false wey, waad ogtahay. Maxaa u tiri saas?
Arrinka masaajidka nin horta qof bini aadina ahay oo mararka qaar wax hal sano ka hor ahaa waxay ila muuqdaan in weli sidii ay u dhacayaan u socdaan. Haddii dadka reer Maine masaajidkaas aan ka sheekeynayo uu xirmay ganacsigii ku dhex furnaa oo hadda ka hor aniga aan isticmaalay, aad u isticmaali jiray.
Intaasaynu ka soo qaadanaynaa. Ciddii u baahan waraysigiisoo dhammaystiran Brit Somali TV uu ka heli karaa. Cabdi Iftiin marka waa nin caadaystay in uu diintii xayrinin, uusan iska ilaalin hadalladu ku hadlaa. Horay kiniisad iyo goobo iyo meelo maaragtay barnaamijyo lagu sameeyo buu ummadii dhaqankoodii, diintoodii, habnoloodkeeda ugu gafay. Ma ku dhahayo dugsiyada iyo madaarista iyo meelaha dembiye kama dhacaan oo xadgudub ma jiro, kuma dhahayo. Way jiraan, wayna dhacdaa, wayna dhacday oo dee ciddii dembi gasha in la qabto way. Laakiin inta faa'iida ah oo dadkii diintoodii, caqiidadoodii, iimaankoodii loogu ilaalinayo, dad waxaa jira target garaysta. Hal dugsi ama hal macallin hadduu qalad sameeyo, dugsidii, masaajidii, ummadii, dacwadii oo dhan baa la caynaya. Waxaa laga yaabaa fanaan hadduu wax yar sameeyo in maalin ama saacad yar ay socoto. Waxaa laga yaabaa nin siyaasi hadduu wax yar sameeyo inay maalin iyo saacad socoto. Ama nin ahlul qur'aan ama sheeqa qalad yar ma ka dhaceen, khalaas. Ninkaan culimmadii, masaajidii, dacwadii. Weliba waxaa yaab leh xilli ummadda Soomaaliyeed uu gaal weerarayo oo afkiisa ku duqaynayo buu intuu soo istaago wuxuu leeyahay xawlaadaha masaajidda lagu dhaxaya. Iska qiyaas intee loo diri karaa? Macnaheedu waxa waa kooxa argaxisaa loo diraa, uu leeyahay. Hadda ninka isagaa intuu soo fadhiistay wuxuu leeyahay ma ogeen saas inay tahay masaajidii. Weliba kusii adkaysanaya in laga wareejiyo xawlaadaha masaajidda. Ma meesha lagu dukada xawlaad lagu haya? Midda kale, xawlaad in maaragtay masaajidka qayb ka mida ama meel ka mida oo dukaana oo banaanka ama running costing masaajidka lagu sameeyo, ma diin baa diiday? Yaa diiday? Qofka masaajid jooga inuu shaqaysta yaa u diiday? Sheekha inuu lacag shaqaysta yaa u diiday? Yaa kuu sheegay culimada nin sheekha hadduu shaqaysta ma argagixiso? Waxay ku tusaysaa dagaalka diimeed ee lagu jiro. Waayo, waxaase cajiiba raaligelintiisa siday u dhacday. Ma ogeen haddii ay tahayna intuu soo istaagay, "Ilaahayna dembi dhaaf waan weydiisanayaa, ummadda Soomaaliyeed waan ka raaligelinayaa qaladkii ka dhacay, mana soo noqonaysa qaladkaas oo kale." Waxaa cajiiba qofka markuu qalad galo haddana qaladkiisii inuu qiil u raadinayo. Uu maalmahan oo dhan qiil buu raadinaya, qole hebel baa been iga sheegtay. Dad baa marka uu kasbanaya. Waa dhaqanka siyaasiyiinta. Qabaa'ilada, beelaha laga awood badan yahay, beel laga awood badan yahay, beel laga xog, qof beel kasta iyo qof kastoo Soomaaliyeed la dulmiyey, adduun iyo aakhiraba dulmigiisa ciddii dulmiisa Ilaaha ka soo saara. You don't need, adiga uma baahni, dadka uma baahna dadkaas inay ku difaacaan, ayagana kuma difaacayaan. Ilaan marka ay imaado Soomaalinimada iyo diintooda iyo Ilaahay, Ilaahay iyo diintooda uga qiimo badan wax walba. Wuxuu rabaa siyaasiyiinta waxay sameeyaan si dadka ay u kala qaybiyaan. Qayb dad ka mida bay waxay dhahaan idinkaa idin difaacay, hadda kahor dartiina lai haystaa, dartiina lai weeraray. Ma taagna meesha beel hebelaa difaacday iyo beel hebelaa wax ka sheegtay iyo beel hebelaa beel hebel wax ka sheegtay. Waxaa laga hadlaa Trump ma kala yaqaana Soomaaliga ma aragtay meeshuu ka yimid. Marka inaad adiga aad ku soo jeedist.
Heer hadda dadka Soomaaliya lagu dhex bursanayo. Warbixintii ugu dambeysay Maraykanka iga soo gaartay waxay ahayd in dad Soomaaliyeed, nin walaal Soomaaliyeed oo Maraykan jooga ii sheegay, oo dadkaas qaar ka mida warbixintooda ila soo wadaagay, dad ay u dhinayd shahaadada dhalashada keliya inay xaraystaan usoo baxdaa laga kansalay applicationkoodii, dalabkoodii laga kansalay, waa loo diiday, dhalashadaa loo diidaa. Qaaraa la daba socdaa, la eryana, qaaraa cabsanaa. Maanta inaad adigana kusii jeedisid dagaalkii ku socday waxay ku tusaysaa damiir xumada iyo dadnimo xumada meesha ka jirto. Waayo, qodobada ugu dambeeya waxaan ugu tegi doonaa masaajidka la gubay iyo goobta uu ku yaal iyo magaciisa iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaanu sidoo kale isla qaybta iskula eegi doonaa Ilhaan Cumar iyo jawaab ay Donald Trump siisay oo aad warbaahinta Maraykanka ay maalmahan u hadalhayaan. Maxay tahay jawaabta adag oo ay Ilhaan bixisay? Gabar Soomaaliyeed oo reer Maraykan oo la dalacsiiyey, magaceeda iyo macluumaadkeeda. Marka horese aynu ku yara hakanno walaalaha qiimiga lahu.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada asaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana ee Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka. Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxa ay si yaab leh uga jawaabtay waraysi ay siinaysay mid ka mid ah telefishinada dalka Maraykanka oo maalmahan si weyn magaca Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo Minnesota. Haddaad YouTube, Google aad geliso, Soomaali Minnesota haddaad ku qortid, intaasoo warbixinaa kusoo baxayso. Ilhaan mar la weydiiyey siday u aragto hadallada Donald Trump, waxa ay sheegtay in Donald Trump uu ku qarinayo dooda iyo warka Soomaalida ku saabsan ceebta haysato. Waxay tiri Trump wuu ceebaysan yahay, wuu guul daraystay siyaasadiisii, taarifkii, canshuurihii dowladihii uu kula dagaalaya hoose u dhaceen, dadkii noloshoodii qaaligay noqotay, Maraykanka sumcaddii Trump way dhacday. Si dadkii uu wareeriyo wuxuu rabaa inuu ku qariyo xaaladda Soomaalida. Dhinaca kale, waxay Ilhaan hore u sheegtay in Donald Trump uu ku doonayo inuu ku qariyo kiiskii Jeffrey Epstein. Haddase waxay leedahay Donald Trump maadaama uu guuldaraysto, uu guuldarro weyn wajahaya oo uu ceebaysan yahay, Soomaalidu rabaa inuu ugu waraysto, uu ku khafiifo Soomaalidu ku khafiifo. Bal ila dhegeys qayb ka mid ah hadalka Ilhaan Cumar oo ay telefishinka waraysiga ay siisay.
Obsession with me and the Somali community is really unhealthy. It's creepy. And I hope that he gets the help that he needs. It sounds like he is trying to deflect from the failures that he's had as president. His immigration rates are not going in the way that he's expected. We know that the tariffs are not working to make life affordable for Americans. We know that he
Waan rajaynayaa taasi inaad wada dhammaysateen. Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo ka faaloonaysay habdhaqanka Donald Trump oo si yaab leh u sharaxday. Waxay ku sheegtay inuu yahay nin qarinaya macnaha khasaaraha uu ku dhex jiro, fadeexada u dhex fadhiyo, marka Soomaalidu toosh ku shidaya. Haddaba hadalka Donald Trump waxaa ka dhalatay falcelin aada u weyn oo dad badan oo reer Maraykan ayaa maaragtay Cadaana oo ajnabiya ayaa dadkii Soomaaliyeed meel walba, xitaa kuwa madoowa ku jiro. Waxyaabaha aad la yaabaysa waxaa ka mid ah mid Nigerian aan arkaya xalay oo Englishkiisaba "My brother, we are trying to make Somalia trying to get this country" uu leeyahay. Macnaha Soomaalida wuxuu leeyahay way dhacayaan. Maraykan uu iska dhigaa in Maraykan la dhaca uu iska dhigaa. Mid Hindiya arkay, "They are trying to take this money, this country, our country is to losing, Somalia is coming." Who are you, my brother? Adiyaa tahay? Adi Hindiyaa tahay? Yesterday aa Malaya Kerala ka imaaday, New Delhi ka timid. Soomaalidaa rabtaa inaad ka xigsata Maraykan. Adiga Abuja ka imaada daraad, Nigeria ka timid, Soomaalida rabtaa inaad ka xigsata. Jamaican ayaa wuxuu iska dhigayaa inuu Maraykan yahay. Soomaalidana wuxuu leeyahay waa dad waxaan qabsanin. Hal qof asaga Congresska uguma jiro Nigerian, hal qof Nigerian Congress kuma jiro. How come adiga dad oo shalay imaaday aa sheegoys ay kaaga hormareen, kuga jira siyaasadda ku jira, ilaa Canada wasiire laga noqday, maxkamadda cadaaladda adduunka madaxweyne laga noqday? Dadka aad duraysaan waa dadkaas. Waxaa cajiiba dadkan inay ogeyn qiimiga ay leeyihiin. Inta yaree ka dhiman isfaham darrada, midnimo la'aanta, qiimigii iyo qayimkii uu soo noqonaya mar dhow, insha Allah. Waxaa arki doontaa Soomaaliya oo loo soo dalxiis tegayo, loo soo ganacsi tegayo, fiisaheeda lala ayaa maalmo la raadinayo, airportka Soomaaliya lagu dhex wareeray. Ilaa shidaalkiyaa soo socda, mogtahay? Ha, shidaalkiyaa soo socdo, barwaaqadiyaa soo socoto. Yaa gabdhaha Soomaaliyed oo ajnabiga rabaa inay guursadaan see baasaboorro ugu helaan? Ya nimanka Soomaaliyeed oo gabdho ajnabiga ay raadinayaan, adagii aba ka dhuuman doona mar dhow. Macnaha shidaalkiiana loo qodaa, barwaaqa imaanayso. Siyaasiyiinta waaweyn oo bahasha fahmi la, adduunku waxa ka socda garan la, khiyaanada iyo dabinta la isu dhigay, bahdilaada fahmi la, way iska baxayaan. Soomaaliya way isbedeli doontaa. Dad wax bartay, qurbaha ka imaaday, dhaqaala haysto, wax fahamsan, xirfado kala duwan soo bartay, maadooyin kala duwan soo bartay, takhasuskoodu uu kala duwan yahay badalku wayna bilaabatay saraaxa. Hadda Muqdisho waxaa ku taalla waddo dhan oo la dhaho wadada qurba joogta la dhahaa, Diaspora Road la dhahaa, Taleexa ku taalla, Xayaat gadaashiisa. Meelo badan ganacsiyo de gobollo badan oo dal ka mid ganacsiyo waaweyn aa ka furan, qurba joogta ay fureen. Systemkii maqaayadaha adduunka ka socda wuu dhismayaa. 10 sano kahor meesha joogta ma joogto. Waayo, qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka, dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha joogto. Bashar yaro wiil Soomaaliyeed haddaay waxaan dhegaysanaya dhahayo xalka wuxuu ku jiraa xalka labada dowladood. Israa'iil uu ku dhidhibaa, macnaha waxay ku tusaysaa isbedelka sida Yuhuuddii maaragtay bay weerar wadaan, way duqaynayaan Soomaalida, weerar baa ku socda, iyagana ma joogsanayaan, way jawaabayaan, Israa'iilay ka xanaajinayaan. Waxay leeyihiin dadkan fursaddii Soomaalida waxay ku jeediyeen weerar ku socday Israa'iilay ku jeediyeen. Waxaaba isleedahay nimanka ama Falastiin ay dhinacan ka taageerayaan. Qodobka ku saabsan waxaynu toos u gelaynaa masaajidka Maraykanka ku yaala ee xalay la weeraray. Masaajidkan waa la gubay. Waxaase cajiiba, masaajidkan xilli dambe, saq dhexe ee 2:30 meelaha ayaa la weeraray. Waxa uu masaajidkan ku yaalaa Prior Lake goobta la dhaho, waxaana masaajidka magaciisa loogu yeeraa Baytul Xikma. Waxaa sidoo kale ku yaala madaraso, iskuul Islaamig ah oo ardayda ay ku bartaan maadooyinka kala duwan. Masaajidka ayaa la sheegay masaajid muddo halkaas ku yaalla inuu yahay. Booliiska deegaanka ayaa sheegay inay baaritaan ku sameynayaan ciddii ka dambeysay gubitaanka la gubay masaajidkaas. Weli lama hayo xaqiiqda dhabta ee ka dambeysay dabka iyo gubitaanka masaajidkaas soo gaaray. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga low, qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan booliiska gobolka Minnesota, islamarkaas ka tirsanayd Minnesota State Police, oo magaceeda lagu sheegay la dhaho Khatro Maxamed ayaa dalacsiiyey, la dalacsiliyey, noqotayna lieutenant. Macnaheedu waxay tahay gabadhan cutub ka tirsan booliiska dalka Maraykanka qayb dhan ayay hogaamin doontaa iyadoo ugu sarreynaysaa. Sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay gabadhan dalacsinteeda waxay ku soo aaday xilli Maraykanka Donald Trump iyo xagjirka ay si daran Soomaalida ay wax uga sheegayaan, u aflagaadeynayeen, uga dhigayeen dadaan macno lahayn, dadaan qiimo lahayn, dadaan bulshada ku jirin. Marka tani mar kale waxay ku noqonaysaa dalacsinta Khadra Maxamed Oo fursad ay u tahay bilow ah tani inay sii dallacdo si kumeel gaara ay hadda kusii noqonayso oo ay markaa ilaa ay ku gaari doonto korneel iyo meel kasii sarrayso iyo xilalka waaweyn. Gabadhan waxa ay tusaale u tahay oo ay hadda warbaahinta wax ka qorayaan in Soomaalidu ay ku jiraan qaybaha kala duwan ee bulshada dalka Maraykanka, goobaha ay ku dhasheen ama ay ku nool yihiinna ay wax ka noqdaan, waxna ka qabsadaan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii fiidnimo oo aad caawa kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.